Guddiga doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa Isniinta 23-ka Sebtembar soo bandhigay tijaabada saddexaad diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyadoona lagu soo kordhiyay qalab isgaadhsiineed oo casri oo isku xidhaya goobaha codbixiyaasha gobolada iyo degmooyinka dalka iyo xarunta guud ee komishanka. Madasha lagu soo bandhigay tijaabada saddexaad ee qalabka diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa waxaa kasoo qayb galay guddiga doorashooyinka, mas-uuliyiin ka socota xisbiyada UCID iyo Kulmiye, xubno matalaya Midowda Yurub iyo dalka Ingiriiska ee Somaliland ka caawiya arrimaha doorashooyinka, ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, mudane Cabdulqaadir Iimaan Warsame, ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixi tijaabada qalabkan isgaadhsiineed ee loo adeegsanayo isku xidhka goobaha codbixiyaasha iyo xarunta guud. Waxaanuu sheegay in tijaabadan saddexaad ay ka baxsan tahay xarunta komishanka. Waxaanuu sidoo kale uu gudoomiyuhu uu xusay in xogtii diiwaangelinta ay codbixiyaashii hore laga baadhayo seerfarka dhexe xarunta oo ay ku kaydsan yihiin codbixiyayaashii la diiwaangeliyay doorashadii 2016-kii.
Waa sidii ay goobaha kala duwan ee daafaha waddanku ku yaallaa ay u wada shaqayn lahaayeen, ama siday u shaqayn lahaayeen, siday xogta u soo diri lahaayeen iyo siday xogta u baadhi lahaayeen. Waa saddex arrimood: xogtii inay baadhaan oo xogihii hore ku jiray la baadho, xog cusub in la diiwaan geliyo, xogahaasna in lasoo diro oo loo soo diro serverka dhexe.
Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga UCID, mudane Jiir Cali Madoobe, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii u mataliyay xisbiga ee ka qaybgalay tijaabada saddexaad ee komishanku soo bandhigayay, ayaa isaguna sheegay in qalabkan lagu soo bandhigay laba goobood oo ay ka mid tahay degmada iyo xarunta guud oo diiwaangelin lagu sameeyey muwaadiniinta, arrintaasi oo uu sheegay in ka xisbi ahaan ay ku qanceen hanaanka ay wax u wadaan guddiga komishanka doorashooyinka.
Waxay ahayd in ayna tusaan commissionku shaqooyinkii ugu dambeeyey ay qabtaan, ay u diyaariyeen diiwaangelinta soo socotaa oo ay qaban doonaan. Ii sheegay commissionka soo socda. Laba goobood baa meesha ku yaalay. Goobi waxay ahayd degmada, midna waxay ahayd goob diiwaangelineed. Degmada waxay ahayd macluumaad gaara, khaladaadka wax ka bedel, haddii ay dhibaata jirtay, haddii waxyaabo khaasoo qofka la diiwaangeliyey u gaari ay jiraan, macluumaad loo qabanay ahayd. Midna waxay ahayd diiwaangelin caadi ah oo iyaduna socota. Weliba labaduba waxay toos ugu dhacayeen serverka ku yaalla xarunta oo online bay ahaayeen. Shaqadaasi waxay ahayd shaqo ballaadhan oo la qabtay. Waxaan ka xumahay in 2 sannadood ay magaranaysaay aynu ku muranno sagaal xubnood iyo toddoba xubnood.
Mas-uul matalaya xisbiga Kulmiya ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in xisbi ahaan ay garab taagan yihiin guddiga, kuna ammaanan yihiin shaqada ay qaranka u qabteen. Waxaana uu sheegay in dhaxalka ay qaranka uga tageen ay ku ammaanan yihiin.
Runtii waxaanu qiraynaa komishinka doorashooyinka Somaliland inay qabteen shaqo wanaagsan oo qarankan dhaxal wanaagsan u ah, inay qabteen diiwaangelin rasmiya oo codeeyaasheenna Somaliland meel kastoy kala joogaan ay xogtooda dhammaystiran lahayo. Maantana tijaabo fiican ay u tahay qaranka Somaliland iyo guud ahaan dadka inta faraha badan leh ku foogan inay codayaasha ka mid noqdaan. Waxaanu kaloo qiraynaa inay shaqada ay qabteen oo qaranka ugu ammaanan yihiin, waajib qaran ay guteen ay tahay. Ka xisbi ahaanna aanu in badan ag taagnayn inaanu ku difaacno inay sii joogaan oo ay shaqeeyaan, waayo waxaanu aaminsannahay inay yihiin komishinka ugu wanaagsanaa Somaliland soo maray.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.